Bismi Illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa cheesecake. Waxoogaa yar timeka oo yar baan waxoogaa yar boobsiinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Wuxuu cheesecakegani wuxuu ku jiraa 10-ka keeg ee adduunka ugu wanaagsan ayuu ka mid yahay. Magaciisana waxaa la yidhahdaa cheesecake. Waa delicious, waa cunto aad iyo aad u macaan, waa dessert ama waa start, waa dessert. Waxaa la cunaa cuntada kadib baa la cunaa. Intii aan haysanin Rabbi ha u sakhiro, intii haysatana insha Allahu wixii aan ka caawin kara aqoontaydu ay tahay ayaan doonayaa how to make. Magaciisu waa waxaa la yidhahdaa cheesecake. Waa delicious, waa most of them waa health. Wuxuu ka kooban yahay, haddaan xoogaa yar boobsiiyo, ukun iyo daqiiq iyo sonkor iyo cheese iyo butter iyo sauce. Waa intaasoo la isku dardaray. Macnaha markii intaasoo inba meel aan ka soo qaaday, markii la isku dardaray, waxaa soo baxaya cuntada aad arkaysaan, aad iyo aad u macaan baa soo baxaysa oo healthyna ah. Waxoogaa markaan healthy leeyahay, waxoogaa sonkor way ku jirtaa, aan badnayn sonkor way ku jirtaa, laakiin isna suitable qofka macaanka leh kuma fiicna isagu. Waa general advice baan taa tala ahaan baan, dhakhtar mihi, laakiin tala ahaan baan ku bixinayaa inaynan qofka macaan kale uusan cuni karin. Hadduu cunana isaga oo diet, waa inuu dietkiisa si fiican u ilaalinaya. Markaa hadduu doono ha cuno, hadduusan haddii kaletana iska badaayaba. Laakiin inta kale aan macaanka lahayn waa number one, very beautiful weeyaan. Aad iyo aad bay u cuni karaan, way ku raaxaysan karaan, way enjoy karayn karaan. Wixii macluumaada intaa dhaafsiisan waxaad ka heli kartaan www.chefnuradin.com ayaad wixii macluumaada iyo wixii information aad igala soo xiriiri kartaan. Waxaad samayn kartaanoo iyadana waxaad samayn kartaan Facebooka qeybta aan ku leeyahay, iyadana waad igala soo xiriiri kartaan oo ah Chef Nuruddin Facebook. Wixii su-aale ee cunto ku saabsan, dessert ku saabsan, ee macmacaan ku saabsan, ee biscuit iyo keeg iyo waxaa ku saabsan, waxaan jecelahay intay aqoontaydu tahay inaan idin sheego. Keegan hadda aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa cheese cake, wuxuuna ku jiraa 10-ka keeg ee adduunka ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan sida la sheego ayuu ku jiraa. Waa cheese cake, waa healthy, wuxuuna ka kooban yahay ukun, daqiiq, butter. Dhammaantood cuntadan aan idiin sheegay oo dhan waa measuring, waa cunto aan wada qiyaasay. Iskaga shub maaha, iskana qiyaasna maaha, wuu kaa gubtayna maaha, waxaasaa ku batayna maaha. Measuringka ama qiyaaska ama ingredientka cuntadu waxay ka kooban tahay iyo qiyaasta iyo waxoo dhanna waxay u baahan tahay aqoon iyo inaad qiyaasto oo miisaan aad saarto ayaa very important oo ayaa arrin aad iyo aad u muhiim u ah. Deganaanshana aad muujiso. Wixii intaa dhaafsiisanaya su-aala waxaan jecelahay inaan idinka qanciyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada khiyaarta sharafta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.